Asalaamu calaykum. War dhiila xambaarsan fideogaas ma u jeedaa? Waa walaalkiin Geedi Xirsi. Bartan adiga daawanaysaana waa janaalkeenna Geedi Xirsi. Dhammaantiin soo dhowaada. Fideogan halkaa ma uga jeedaa? Fideogan waxaa laga soo duubay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Fideogan waa nin addoomey ah oo gabadh Soomaaliyeed gurigeeda oogu dhacay. Heer waxaa la marayaa guryaha la isoogu soo dhaco. Maalin dhaweyto tacsi aad u xanuun badan oo saddex gabdhood oo laynaga gowraca inoo taalay, tii iyadoon bogsanin haddana waxaa la marayaa in guryaha laysoogu soo daato. Bal fideogan wax yar ila daawo, siday u dhacday, halkay ka dhacday, qaabkay u dhacday iyo halkay ku dambeysayba. Dhacdadan aniga ayaa kula wadaagaya, xog dhammaystiran oo tafatiranna ku siin doona. Subxaan Allah, subxaan Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kolley xaaladdu faraha ayay ka baxday oo waxaa la marayaa in guryaha la isoogu soo dhaco. Hadda gabadhaa yar ee Soomaaliyeed eed aragto sida loogaga dhawaajinayo, ee ninkaas intaad aragtay la eg uu yaa xamaga hayo xamaga, ee uu haddana madaxa ka garaacayo, ee uu dubbuhu watay ku garaacayo, waxaa lagu dhex garaacayaa waa gurigeedii. Gurigeedii ayaa lagu afduubanayaa. War away dowladdii? War away dowladdii? War away dadnimadii? War away dadkii Soomaaliyeed? Away? Wax aan ku hadla ma garanayo, wax alla waxaan ku hadla ma garanayo. Waxaa la yidhi qofku waxa jooga hadduuna garan waxa soo socda ma garto. Waxa jooga hadduuna garan waxa soo socda ma garto. Waxaa kaloo Soomaalidu dhahdaa, dibiga gowrac weyshu ha ku qoos qaadatay. Saddex gabdhood baa laynaga gowracay oo ilaa hadda aan u doodaynaa inay helaan cadaalad. Haddana guryaha ayaa la isoogu soo daadanayaa. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, gaar ahaan eriyada Ushirika, dabaq la dhaho Ushirika Plaza. Inaad taqaanaan iyo in kala garan mahaye, bal ila dhegeyso. Dadkan ayaa lifeka ka dhex sheegayaba oo warkan waa war sugan.
Ninkana iidle, ninka ma fogeynima, ninka maogta meesha falka ka dhacday waxa waaye wadada Maritino Road, maaragta, qaybta wadada soo horsa dabaqyada ku yaalaan oo ninka dagoodiyaha iska leh.
Sax, maya, ana waxaa gurigan hadda meesha laga furay oo Shirika Plaza gadaal wey meesha.
Maya, guryahan waa dabaqyo hore oo oldi waaye, nin waagi hore meesha.
Waxaan kaa codsanayaa inaad fideoga meel dheer gaadhsiiso sifo aan uga dhidhino dhacdooyinkan xanuunka badan ee soo noqnoqonaya, aanana u cabirno dareenkeenna iyo sida aan uga xunnahay. Wallaahi xanuun waaye in gurigaagii lagugu shirqoolo. Waxaa shirqoolayna waa iska wada garanaysaan. Islaanta meeshaa taagan ee addoomayda ah ayaa shirqooshay, iyadaa albaabka ka furtay, iyada ayaa meesha soo gelisay, iyada ayaana halkaas dhigtay. Waxaa kaaga daran ninkaasi waxaad isleedahood isweydiinaysaa, gabadhii may dhimatay, muxuu sameeyey oo kale. Waxa dhan waa kuu dhammaystirayaa ee fideoga aad daawanayso leegtana ha ka iloobin inaad gaadhsiiso asxaabtaada kale oo aad dadkaas iyo ninkaas siday laamaha ammaanku ku soo qaban lahaayeen. Ilaan fideogiisa waaka waad aragtaa, wejigiisa waa la arkaaye, inaad sii faafisood ka qayb qaadato isku day oo ha bakhaylin. Dhiig Soomaaliya iska baadh. Waxay horta dhacdadani shalay casarkii ayay dhacday. Gabadhiina hadda dhaawac waaye, dhaawac waaye. Dubahaad aragta ayuu madax kaga garaacay, haddana wuu xidhxidhay oo musqul ayuu kusii dhex xidhay. Haddana intay tegeen guriga oo ay gurigii gudaha u galeen ayay wixii ay dhici kareen bay dhaceen. Hadday laptop noqoto iyo hadday wax kale noqotoba way dhaceen agaabtii meesha taalla.
Oo waxaad leedahay sukuurad ma jira miyaa? Sidee ayay guriga ku soo galeen? Guriga waxay ku soo galeen intay khudaar soo qaateen, take away waan wadnaa oo gurigaasaan u wadnaa. Guriga lambarkiisa way garanayeen, way sahansadeen, waxa dhan way ogaayeen. Hal mid iga qor weligaa: tuug kolla isagoon ku ogeyn kuuma imaanayo, wuu ku sahansanaa. Meesha ugu dhow uu kaa sahansanna dadka kula jooga waa. Laba fariin baan dirayaa. Labadaa fariin mid waxaan u dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Dhibka ugu badan maanta Nairobi idinku idinka soo gaadhaya. Feejignaada, laasiyama iska ilaaliya dadka guriga aad shaqaalaha ka dhiganaysaan ay keensanaysaan. Ka taxadara, dhaqdhaqaaqooda la socda. Meesha aad ka soo qaadanaysaanna meel loo raad raaca ha noqoto. Bannaanka intaad ka qabsato ii shaqee ha odhan. Meel loo raad raaco oo aad waalidkeed iyo baadiyihii ay deganayd iyo meel asal ah ka soo qaado. Fariinta labaad een diraya waxa waaye, magaalada Nairobi ahayd way xumaatay. Inta ku soo socotay, walaalooyinow, lafihiina u baqa oo iska nagaada. Wallaahi indhahayga waad aragtaa guduudka, waa 6 saac, 7 saac oo habeennimo waaye. Idinka daraaddiin baan fideoga u duubaya. Ma garan doono inuu fideogan wax iga soo gaari doono iyo kale, waayo maalin dhaweyto oo booliska Kenya ay soo saareen saddexdii bilood oo ugu dambeysay, saddexdii bilood oo ugu dambeysay dilalka qorshaysan ee ka dhacay waddanka Kenya waxay noqdeen 340 qof dad kor u dhaafay yaa la khaarajiyay. Waxay dhaheen maalin walba afar qof ayaa la khaarajiyaa oo la dilaa. Kolkaa isu badnaada. Wallaahi gurigaasaan hadda deganahay aad u jeedaan, 2 sano islaan addoomaya ma timaado. Anigaa hagaajista kolkaan u baahdo inaan hagaajisto. Gabdhaha Soomaaliyeed, hawlihiina ku jimicsada idinku. Haddii aad cunto karsanaysaan, ku jimicsada, jimicsi bay idin noqon. Haddaad dhar dhaqanaysaan, idinku dhaqda, lafihiina u dhaqda. Waxan yar eed qurbaha qaarna kala yimaadeen, qaarna ay waddanka kala soo carareen, yaan lafihiina la idiin dilin. Meel ammaan ana raadsada. Dowladdan aa hoos joogtaan ee Kenyana u dacwooda oo mudaharaada oo ka dhiidhiya oo waxaan in laga hortago ku qasba dowladda, ileen canshuur baa laydinka qaadaa mar walbe. Dhammaantiin Ilaahay ha idin ammaansado. Soomaaliyeed, waddankeenii ayaa burburay, qurbihii ayaa haddana laynagaga daba yimaaday. Waxaan rajaynayaa inay maalmihii siraadnaa ee wacnaa ay soo socdaan, maalmo qurux badan oo jiilka soo socda ay si farxad leh ku noolaadaan. Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube, nagu soo biir. Haddii aad nagu soo biirtay oo joogtana, like tahay iloobin iyo inaad fideoga sii gaadhsiiso asxaabtaada. Bal fikirkaagana qeybta hoose nagula wadaag, tala bixin fiican soo dhiib, sifo ay u noqoto mid ay Soomaalidu camal ay qaadato bal oo ay kaga hortagto dhibaatooyinka iyo dhacdooyinkan dhacaya wadanka. Dhibaatooyin badan iyo gaajo badan baa ka jira, siyaasadii wax badanaa la isku hayaa. Soomaaliya idinkana waa laydin tuhmayaa inaad wax haysataan baa loo malaynayaa. Isu badnaada, is ilaaliya, feejignaada. Mar walba ood shakidaan, taleefankiina horay usii waca dadka aad la joogtaan. Ilaahay ha idin ammaansado. Labada arrinta ugu dambayseen idiin sheegina waxa waaye, digtooni gala oo adkaarta ha iloobina. Laba qof, qofku labo isku ilaalin karaa: imaa in uu asbaabtii qaato oo uu wixii ka hortago, waa imaa inuu asbaabtii kale macnawi ahayd qaato oo dee Ilaahay toos ugu xidhmo oo Ilaahay tala saarto, uu Xirsi xidho. Asalaamu calaykum, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Fideogan fideoga ku xigaan ku kulmi doonaa. Wixii arrintaa kasoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Waa xilli dambe, codkaygu waa bedelan yahay, indhahaygu waa bedelan yihiin, raalli ahaada. Ilaahay ha idin dhowro meel kasta ood joogtaan. Asalaamu calaykum.